Waxaa guud ahaanba natiijo la'aan ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha samata bixinta la magac baxay ee mucaaradka ah, kaasoo maanta laga dhur sugayay natiijo in looga gaaro qodobada dooddu ay ka taagan tahay ee doorashada iyo cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Shirkan oo saaka ka furmay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, shir guddoominayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan laga gaarin guud ahaanba wax natiijo ah, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo saaray doodo ka duwan kuwii laga filayay iyo saddextii kulan ee horey u dhacay qodobadii lagu ballamay ku saabsanaa tanaasul iyo dib u noqosho dastuurka cutubkiisa afraad oo ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay sida tebinayaan wararka degdega ah oo madaxtooyada aynu ku helayno, wuxuu miiska soo saaray dood ku saabsan in la kala qaybiyo qodobada la isku hayo dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad oo dhammaan ay ku dhan yihiin arrimaha doorashada. Xubnaha mucaaradka oo maanta u dhammaa kulankan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saddextii kulan oo horaan ka qayb gelina uu goobjoog ahaa, ayaa miiska soo saaray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo ballankii uu ka qaaday ee ku saabsanaa wadatashiga uu yeelanayo kadib inuu go'aan lagu gaari doono shirka. Inkastoo dib loo ballamay 3 maalmood kadib 13-ka bishan Agoosto in dib la isugu soo laabto, haddana xogaha aan helayna waxay sheegayaan in mucaaradku wejigabax ay kala kulmeen shirka Villa Soomaaliya oo wax natiijo aan laga gaarin guud ahaanba. Doodda mucaaradku hal qodob oo kaliya ayuu ahaa, waana qodobkii lagu ballansanaa in shirkan looga hadla, mana jirin qodob kale iyo dood kale oo looga doodo kulankan. Shirkii saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horay u sheegay inuu dib ugu laabanayo wadatashi waa wadatashiga dhinacyada muhiimka ah sida guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, dowlad goboleedyada iyo la taliyaashiisa gaarka. Waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan go'aan in yacni ku gaarin bilowga doodiisa inuusan wax wadahadal ka gelin arrimaha qaar. Xoga madax bannaan waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu soo jeediyey in la kala qaado cutubyada la isku hayo. Cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxaa ku dhan awoodaha dowladda, doorashada siday u dhacayso, cidda ee markaasi hogaaminaysa dalka iyo cidda awoodda ugu sarreysa, dhammaan qodobadaas ayaa ku xusan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu soo jeedintiisu waxay ahayd in qodobada qaarna la tiro, qodobada qaarna loo daayo. Doodaas ayaa ahayd mid xooggan marka la qiimeeyo qodobada la isku hayay. Mucaaradkuna way ka soo horjeesteen, waxaana miiska soo saareen in maanta wixii ka dambeeya aan looga yacni cidna loogu aaba yeeli karin marmarsiyo siyaasadeed iyo madadaalo aan meelna u socon oo madaxweynuhu uu ku maaweelinayo madasha samata bixinta. Xubno ka mid a mucaaradku waxaa la sheegay inay miiska u saareen madaxweynaha dooda maangala, una sheegeen inaan laga aqbali karin natiijooyinkan madaxweynuhu uu ka raadinayo xalka doorashada. Shirkan ayaa ahaa mid warbaahinta gudaha iyo dadka Soomaaliyeed ay si xooggan u eegayeen. Dabcan maanta natiijo dhaba laga sugayay haddii madaxweynuhu ku dooday 3 maalmood isii aan dib ugu laabto wadatashi aan la yeelanayo dhinacyada. Taasi waxay ka dhigan tahay in weli madaxweynuhu uu maaweelinayo, madadaalinayo xubnaha mucaaradka. Taas doodeedu aaday u xooggan tahay. Maalinta Arbacada ee na soo aadan ee 13-ka bishan ayaa ah xilliga lagu ballamay in dib la isugu soo laabto. Dad badan ayaa aaminsan haddii maanta go'aan la gaari waayey in aysan u badnayn xilligaas in go'aan la gaaro. Sababtana waxay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya xubnahan uu doonayo waqtigana inuu ka dilo, doodana inuu go'aan uga gaaro isagu inuu kala qaybiyo oo xubnaha qaar ay la saftaan Villa Soomaaliya ugu dambeyn. Dhanka kale, kulamo kale ayaa la soo warinaya in saacadahana soo aadan ay u bilaaban doonaan xubnaha madasha samata bixinta, taasoo lagu falaqaynayo natiijooyinka waxay kala kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta ayaa lagu wadaa in kulamadaas ay diiradda ku saaraan dhowr qodob oo muhiimad gaara u siinaya in go'aanadooda ay ku xoojiyaan. Inkastoo wararka qaar ay tibaaxayaan ama ay tabinayaanba in qaar ka mida Xubnaha madashu ay u janjeeraan dhinaca Villa Soomaaliya oo ay qabaan dooda ah kala qaybinta cutubka afaraad ee dastuurka in la kala qaado qodobada, sida qodobada dhigaya madaxweynaha waxa soo dooranaya dadweynaha iyo qodobka dhigaya madaxweynaha waxa dooranaya baarlamaanka oo ah qodobkii hore. Sidoo kale in la kala qaado awoodaha oo ah madaxweynuhu wuxuu magacaabi karaa ra'iisul wasaare aan awood badan lahayn, isaguna waa eryi karaa. Sidoo kale qodobkii hore wuxuu dhigayay madaxweynaha waxaa xilka ka qaadi karoo kaliya waa baarlamaanka, taas oo ah yacni doodaha ugu waaweyn oo la isku hayo. Doorashada yaa qabanaya, xilligee la qabanaya, see loo qabanaya, dhammaan cutubka afraad ayuu ku dhan yahay, taasoo ka dhigan in doodaha ugu waaweyn iyo dooqa mucaaradka uu yahay hadba qodobka doorashooyinka iyo qodobka awoodaha dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulankii maanta uu la yeeshay madasha samata bixinta waxaa la sheegay doodiisu inay ahayd midaan caga badan ku taagnayn, natiijana aan laga fili karin. Shirkan oo saddex weji oo hore yeeshay ama saddex is arag oo hore lagu go'aamiyey ayaa la aaminsan yahay in madaxtooyada Soomaaliya qodobo badan ay u qarsoon yihiin. Wararka kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wada tashiyo ballaaran uu la qaatay muddadii ay kala maqnaayeen hoggaanka ee madasha, xisbigiisana uu la shiray, ra'iisul wasaaraha uu la shiray, saddexda madaxweyne goboleed uu la shiray, labada guddoon ee baarlamaanka uu la shiray, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Madaxweynaha ayaa kulamadii uu la qaato dhammaan saaxiibadiisa la wadaagay inuusan xamili karin culayska madasha samata bixinta iyo sidoo kale midda dowlad goboleedyada oo la leeyahay waxay soo jeediyeen haddii madaxweynuhu uu ka laabto qodobka afraad ee dastuurka in iyaguna ay deg deg u qabanayaan doorashooyin ee ay u madax bannaan yihiin. Hase yeeshee madaxweynaha waxaa la leeyahay kama uusan helin garawshii qaar ka mida saaxiibadiisa, waxaana haatan ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga labada hogaamiye goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, ee halkaas oo madaxweyne hore Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan dhammaanay wada joogaan, taasoo la sheegay qodobada doorashada in lagu karkarinayo, indhahana lagu hayo Villa Soomaaliya iyo shirka madasha. Qorshahan oo markaasi aba qorshaha u qarsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu yahay in uu mar kale ee waqti dheeriya ka codsaday madasha, taasina ay ahayd qodob la filayay, haddana 3 maalmood loo ansixiyey in laysku soo laabto. Madashu waxa muuqata cadaadiska ay saarayaan madaxweynaha Soomaaliya in madaxweynuhuna cadaadis kale oo kala kulmayo dhinacyo muhiim ah oo dowlad goboleedyada saameynta ay qayb ka yihiin. Madaxweynuhu wuxuu dhexda u galay ayaa la leeyahay laba dhagax oo la doonayo inuu kala ilaaliyo. Waa tan koobaad inuu qanciyo saaxiibadiisa dowlad goboleedyada oo u arkay heshiiskan ama u arka iyagu heshiiska madasha samata bixinta inuu lid ku yahay qorshahooda doorashooyinka, maadaama ay si cad u sheegeen hoggaanka madashu inaysan doonayn in dowlad goboleedyada loo gacan geliyo xulista golaha wakiilada, iyaguna ay sii joogaan oo ay ka soo horjeedaan. Tan labaad waa in madaxweynuhu markaasi uu helaa hanaan uu ku sii maaweeli karo madashan kuna haysan karo saaxiibadiisa. Waa hasha labada geel jecel haddii si kale loo dhigo, oo madaxweynuhu kama tanaasuli karo yacni dooqa mucaaradka oo ah dabacsanaan inay u muujiyeen. Sidoo kale ma fogey karo dowlad goboleedyada oo iyaguna u hiiliyey, isaguna u hiiliyey. Haddii yacni mid uu tuurana waxaa suurtagal noqonaya inuu ku furmi karo albaab aan la dhayalsan karin saameyntiisa. Kala doorashada labada dhinac ee aan xusnay waa mid ku adag madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana muuqata in haddii ay kala tagaan isaga iyo madasha uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, buuqa siyaasadda uu cirka isku shareeri doono kuna furmi doonaan albaabo, madashuna ay taageero xoogan sii doonaan dhinacyada hadda ka soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda sida dowladda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Jid kasta oo uu qaado madaxweynuhu waa mid qodxo badan oo uusan ku sii badbaadi karin nidaamkiisa, maadaama dhaawacyo badan uu qabo oo ay uga muhiimsan yihiin in deegaanadii hore loo xoreeyey ay dib u galeen argagixisada, taasina ay tahay qodobo dusha ka saaran mas-uuliyaddeeda madaxweynaha. Dad badan ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud doodiisu ay tahay sidee dagaalka loo galaa oo aysan ahayn sidee doorasho loo qabtaa. Waxaase hubaala in shirkan lagu ballamay hadda 13-ka bishan Agoosto isaguna natiijo aysan ka imaan doonin marka la qiimeeyo qodobada qaar, haddii uusan tanaasul dhaba sameyn madaxweynaha Soomaaliya. Dadka la xamanayo ee madaxweynaha aadka ugu dhow ee u ololeynaya qodobada in lala qaato madaxweynuhu uu qabay ah kala qaybinta qodobada la isku hayo dastuurka, waxaa ku jira shakhsiyaad madasha yacni xubinka ah, wallow majoritigoodu ay diidan yihiin oo ay ku doodayaan duuduub uga tanaasulo qodobka afraad ama cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Shirkii loo haweynaa ee la filayay in go'aamo looga gaaro arrimaha siyaasaddana wuxuu ku soo dhammaaday muuqaallo vlog ah in la duubo, sawirro qurux badan in la galo, sidoo kale in madaxtooyada lagu logeeyo, in labalaba la isku raaco iyo in qorshahaasi uu yahay qorshe aan caddayn. Fadhigan oo ahaa kii afraad oo Villa Soomaaliya iyo mucaaradku ay yarkaasi isku arkeen ayaa soo dhammaaday. Wax heshiisa oo hadda la ogyahay la gaara ma jiro ilaa iyo hadda. Dooddu halkii ayay taagan tahay oo cutubkii afraad ayaa la isku hayaa, waxaana mucaaradka la sheegay in madaxweynuhu ay ka dalbadeen tanaasul dhaba oo aan leexleexad lahayn, marmarsiyo lahayn. 13-ka bishaana haddii uusan go'aan cad la imaan in go'aan cad ay qaadan doonaan. Si guud marka muuqaalada la qiimeeyo oo yacni body language-ka lagu qiimeeyo iyo sawirada la galay, shirku doodi kama taagnayn oo yacni buuq badan ma jirin, oo sida loo wada socday ayaa laga dheeha karay in jawi degan shirku uu ku furmay kuna soo dhammaaday. Sida ballanku ahaana madaxweynuhu muddadii la filayey iyo go'aankii la filayey dib ayuu u dhigay, taas ayaana ah doodaha ugu waaweyn. Almuhiim, waan qiimay doonaa wixii soo baxana, waan eegi doonaa, inala jooga. Sidoo kale wararkan wararka ku xiga xogo kala duwan ayaan ku eegi doonaa oo wixii dooda rasmiga shirka looga hadlay innagoo ilaheenna muhiimka ah aynu la wadaagi doonno doodahan qabnay su'aalaheenna. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.